Shirkadda nadaafadda Deegaan Dhowr oo ka howlgasha degmada Xarfa ayaa iyadoo kaashanaysa ganacsatada iyo waxgaradka degmada Xarfa ayaa suuqweynaha degmada Xarfa ee Boorey ka bilowday olole nadaafadeed, kaasoo lagu guriya qashinka tirabeelka ee yaala luuqyada iyo suuqa dhexdiisa. Waxgaradka, mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo dadka shacabka ayaa si weyn usoo dhaweeyay ololahan, waxayna u mahadceliyeen shirkadda nadaafadeed ee Deegaan Dhowr.
Waxaan la soo kudalnay annagoo kormeer ku jirna golihii ahaana golihii hore ee degmada, ahna golaha cusub ee hadda dhowraya dhaarta. Saaka waxaan la kulmay shirkadda Deegaan Dhowr oo ah shirkad partnership la ah dowladda hoose ee maamulka degmada, ahna shirkad cusub oon dhowaan ansixinay ama aan dhowaan aqbalay maamulku, oo ka shaqaynaysa shaqadii aan u idmadnay. Waan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh oo ay u shaqaynayaan oo agar la'aanta leh. Waxay ku soo kordhiyeen magaaladii bilic iyo nadaafad wanaag. Hadda meesha aan joogno waxay ahayd toomkii magaalada oo ay welibana uga gurayaan hadda qashinka. Wax lacaga ku qaadan maya halkan, dhaqaale lagama qaado. Heshiisyadaan la galnay ka mid tahay in toonka magaalada iyo dukaamada iyo ganacsiga aan laga qaadin wax dhaqaale ah.
Magacaygu waa Xildhibaan Saacid Khaliif Gere. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan ololaha nadaafadda ee ay samaynayso shirkadda Deegaan Dhowr, waana wax loo baahnaa. Waanan mar labaad iyo mar saddexaad buu uga mahad celinaya howlwadeennada kambaniga. Waxaana leeyahay howlka madaalayaal weli waa hogadii, halkaa ka sii wada. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Inta cudurku kuu inta qashinku kuu jiro ayaa cudurku kuu jiraa. Waxaa la rabaa arrintaasoo kale in waxa weeye laga qayb qaato oo lagu dhiirigeliyo oo looga mahad celiyo cid allaale ciddii ka shaqaynaysa nadaafadda bulshada ka shaqaynaysa. Waxay mudan yihiin in waxa weeye la dhiirigeliyo loona mahad celiyo. Sidaa laadligeed waan u mahad celinaynaa, waan dhiirigeliynaa, waxaana leenahay halkaa ka sii wada.
Maanta waxaan nadaafad ka bilaabnay xaafadda Boorey, gaar ahaan qaybtii suuqa. Waxaan jecelnahay insha Allah shirkaddan Deegaan Dhowr ah oo howlaha bilaabtay, Ilaahay haddiisi karaal noqdo, inay nadaafadda si fiican ay u qabato. Wixii howl oo loogu baahan yahay diyaar bay la tahay magaaladoo dhan, xaafadooyinka ilaa iyo suuq. Maanta hadda waxaa howsha laga bilaabay, maanta howshii suuqa laga bilaabay. Maasha Allah, si fiican bay u socotahay.
Shirkadda Deegaan Dhowr inay shaqaynayso, mas-uuliyiin yihiin, u qalmaan, ha lala shaqeeyo, garab ha la siiyo. Intaas ka bacdi ha la nugnaado shaqada, qashinkay qaadayaan, waxay qaadayaan ha lala taakuleeyo. Yaan keligood shaqada lagu hadlayn, waa niman mas-uulah, sidaa ha la yeelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkadda Deegaan Dhowr oo maantay olole nadaafad qaaday aad baan uga mahad celinaynaa.
Shirkadda Deegaan Dhowr aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin sida wanaagsan mataqaanaa aad dadka ugu shaqeynaysaan iyo shacabka nadaafadda aad degmada ka wadaan. 100% waan ku mahad celinaynaa, waan idin hambalyeelanaa insha Allah.
Wejiga koowaad ee qashinka looga gurayo suuqa Boorey markuu soo dhammaaday, waxaa Radio Daljir la hadlay mas-uuliyiinta shirkadda iyo guddiga la shaqaynayey.
Maanta halkan waxaa nooga socota howlaha iyagii maalinlaha ahaa, shaqadayadii qoladii sanitation-ka ama nadaafadda degmada ee Deegaan Dhowr, oo shaqadayadii joogtada ah ee degmada aan ka haynay maanta halkan nooga socoto. Ololihii aan ka sameynaynay suuqa dhexdiisa oo horeyna aan u wadnay, haddana heerkii labaad noo maraya oo phase-kii labaad noo jooga, noona sii socon doona. Qaybna ay ka yihiin guddiga ganacsatada ama ganacsatada suuqweynaha Boorey ay ka yihiin iskaashigaas qayb iyo shirkadda Deegaan Dhowr ay iska kaashanayaan, oo si qurux badan oo habsami u socodle maanta ku soconaya kana socda suuqa Boorey, insha Allah siina socon doona oo gaari doona. Maanta suuqweynaha Boorey buu ka socdaa ee degmada suuqyadeeda kale iyo xaafadaheeda kale intaba ku baahi doona.
Waxaan isku xilqaanay annagoo iskaashanayna shirkadda Deegaan Dhowr oo ka shaqeysa nadaafadda iyo fayadhowrka degmada, dowladduna kuranaysa maxay maamulka degmada u xilsaaray. Annagoo iskaashanayna ayaanu waxaana sameynay howlgal oon ugu talagalnay inaanu nadaafadda magaalada quranaysa maxay si wanaagsan oo qurux badan aanu isugu xil saarnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxgaradka iyo ururka isxilqaamayaasha ganacsatada degmada oo hawshaan aad isugu xil saaray, iyo sidoo kale shirkadda Deegaan Dhowr oo iskaashanaya. Waxaan rajeynaya insha Allah kariim hawshaan in sii xilqaamo oo shirkaddu ay magaalada nadaafaheeda iyo gudaheeda intaba shaqaday ka wado ay fududeyso, isla markaana qaranaysa maxay shaqadeeda la bijibaarto. Shaqadeedana waa shaqa loo bogsan yahay, annaguna waa ku mahadsannahay sida oo saan isku xil saarnay. Waxaan filayaa Ilahay idinka shalay kariim waa waajibna saarnaa.
Maanta oo ah Sabti, Waxaa weeyaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo, maantana aanaan ka dhigina, aan sii wadno oo wax socda oo muctarif ay noqdaan, bulshaduna ay kuwa waxa weeyaan ku wax qaadato oo ku wax qaybsato bilicda magaalada inay muujiyaan oo waxa weeyaan soo saaraan oo taan ula shaqaynayno annaguna aan u aragnay waxa weeye ay wax noola qabtaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Annaguna maanta keliya aanaan ka dhigina waxa weeyaan wax socda oo annaguna aan ku guulaysano, bulshaduna mahadiso, Ilaahay nooga dhigo.
Maantay oo ajandahan shirkan iyo loo qabtay iyo ololaha nadaafadda, waa ololaha nadaafadda oo iska kaashanayaan ganacsatada ee suuqa weyn ee Albarako. Haddii Boorey loo yaqaano, annagu maanta waxaan u bixinay Albarako, sababta ay tahay ganacsatadu waxay soo dhaweyneysaa wax kasta oo horumar ah, ayadaana lambar 1 ka ah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Deegaan Dhowr oo runtii aan wax shuruuda nagu xirin arrintan nadaafadda iyo horumarka bilicda ee degmada. Aad baan u soo dhaweynaynaa, intii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa, waana boogaadinaynaa sida quruxda badan ee isku tashiga ah ee bulshada reer Xarfo isugu tashadeen, ay uga wada shaqaynayaan wax kastoo horumar ah. Anoo ku hadlaya guddiga horumarinta degmada Xarfo, kana mid ah ganacsatada degmada Xarfo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana boogaadinaynaa.
Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.